Tirada dadka Soomaaliya ku nool ayaa gaartay 20 milyan iyo wax ku dhow 200,000 oo qofood, sida uu sheegay wargeyskan lagu magacaabo Worldometer, kaas oo kaydiya tirada dadka ku nool wadamada caalamka. Haddaba halkan su-aal ayaa taala: ma saxba in dadka Soomaaliya ku nool ay gaarayaan 20 milyan oo qofood, mise waa qiyaas ku dhisan humaag iyo mala awaan ul? Haddaba adiga aan su-aal ku weydiiyo, maxay kula tahay in dadka Soomaaliya ku nool ay yihiin 20 milyan ama ay ka badan yihiin ama ay ka yar yihiin? Halkan xaqiraad miyaa ku jirta mise waa laga badbadinaya? Waayahay, soo dhawaaw, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Marka hore, wadamada caalamka badanaa 10kii sanaba mar ayay sameeyaan tirakoob sax ah oo wadankooda lagu ogaanayo dadka jooga, kuwaasi oo ah muwaadiniinta saxda ah ee u dhashay waddankaas, iyadoo markaasi loogu tegayo guryahooda, qof kastana madaxiisa lasoo tirinayo. Waxaa jira qodob kale oo kusoo baxa qaab sanadla ah, kaas oo lagu ogaanayo kala jarka dadka dhimanaya iyo dadka dhalanaya. Sida caadiga ah, wadamadan tirakoobkooda uu saxda yahay waxa ay adeegsadaan habka dhalashada iyo dhimashada. Waa hab ku dhisan qof kasta oo dhasha in la diiwaan geliyo, kaas oo si toosa ugu soo biiraya tirada dadku ay yihiin. Qofka dhintana waxaa la diiwaan gelinayaa dhimashadiisa, isagoo si toosa uga go'aya dadkii noolaa. Tani waxay imaanaysaa kadib marka la diiwaan geliyo dadka waddanka, iyadoo qof kasta gurigiisa loogu tegayo, lana ogaanayo qoys kasta intuu ka kooban yahay, gobol kasta inta ku nool, magaalo kasta inta ku nool, waddanka oo dhan inta ku nool. Haddaba aan u imaano waddankeena. Marka la joogo Soomaaliya, ma jirtaa hanaan noocaasa? 10kii sanaba mar ma jirtaa in tirakoob dhab ah lagu sameeya dadka, iyagoo markaasi qof kasta gurigiisa loogu tegayo? Waa maya. Dadku inta ay yihiin ma jirtaa? Iyaduna ma jirto. Aanu imaano dhanka dhalashada iyo dhimashada. Marka la joogo tuulooyinka, caasimadaha maamulada iyo sidoo kale caasimada waddanka, intaba dadka ku dhashaahi badanaa diiwaanka ay dowladdu og tahay ma galaan. Cisbitaalada waaweyn ee waddanka ku yaalaahi, marka aan eegno cisbitaalada waddanka ku yaalo, gaar ahaan caasimadda, cisbitaal kasta waxaa ku dhasha bishii, sanadkii, isbuucii tiro aad u badan oo caruur ah. Mana jiro cisbitaal kastaahi website u gooni ah oo uu leeyahay, kaas oo uu ku daabaco sanadkii, bishii ama isbuucii ama maalintiiba inta qof ee ku dhalatay halkaas. Ma jirto. Mana jiro sidoo kale system dooli ah oo laisla wada ogyahay oo cisbitaal kastaahi uu ku xareeyo dadka dhalanaya ee uu diiwaan geliyey. Marka laga soo tago cisbitaalada, waxaa ka badan caruurta ku dhalata xaafadaha oo ay umuliyaan umulisooyinkii qadiimiga ahaa. Haddaba haddii aan lahayn diiwaanka dadka dhalanaya, oo aan lahayn diiwaanka dadka dhimanaya, oo aysan jirin tiro saxa oo dadkani lagu soo koobay, sidey macquul ku tahay in la carabaabo tirada ay dadka Soomaaliya ku nool yihiin, laguna sheego 20 milyan oo qofood? Arrintan aniga qiyaasteyda waxay u muuqataa mid qiyaas mala awaal, humaag been ah ku dhisan. Tirada dadka Soomaaliya ku noolna inta hadda la shaaciyey in ka badan la xaqiray. Waa aniga aaminaadeyda, sababtoo ah marka loo eego istiraatiijiyadda dadka Soomaaliya ku nool iyo Soomaaliyaba laga leeyahay, in la xaqiro tiradoodu waa wax ku dhisan mabda ay qabaan dadka cadowga u ah dalka Soomaaliya iyo dadkoodaba. Etoobiya marka aan eegno, sanadkii 2024 Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu ku qudbaynayay markii uu heshiiska la gelayay Somaliland in dadkiisu ay yihiin 120 milyan, 120kaas milyan oo dad ahna ay yihiin kuwo bad la-aan ah, dad aan 20 milyan dhammayna ay haystaan bad gaaraysa dhowr kun oo kilomitr, taasina aysan macquul ahayn. Marka hadalkan waxaa ka muuqday in uu yaraynayo dadka Soomaaliya ku nool, dhulkooda iyo baddoodana uu weyneynayo, isaguna dadkiisa uu aad u badinayo, taas oo uu qiila uga dhiganayo, adduunkana tusinayo in uu mudan yahay in Soomaaliya uu boos ka helo dhulkeeda iyo baddeeda. Waayahay, maalin ka hor khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku sheegay dadka Etoobiya ku nool in ay gaarayaan 130 milyan oo qofood. Labadaas sano waxaa ku kordhay, sida uu sheegayo, dad ka badan 10 milyan oo qofood. Xaqiiqada dhabta aanu imaano, marka aad joogto Etoobiya iyo sidoo kale markaad joogto Kenya, wadamadan dariska nala ah, Kenya waxay ku dhowdahay 50 milyan haddii aysan ka badnayn. Markaad la sheekaysato dadka shacabka ah ee Kenyaatiga ama Itoobiyaanka, gaar ahaan dhanka familiga, qof kastaahiba waxa uu kuu sheegayaa haddii uu yahay xaasle caruur leh inuu haysto labo, ugu badnaan saddex cunug.
Waxaad arkaysaa nin 50 jir ah, waxa uu leeyahay waxa aan haystaa oo ii jooga afar, ugu badnaan afar cunug, laba cunug buu sheegan karaa. Marka ugu bato, markuu ugu bato shan buu leeyahay. Faamilkiisa markaad wax ka weydiiso inta la dhalatay ee qofood, waxa uu ku leeyahay waxa ila dhashay laba qofood. Markaad weydiiso adeeryaashiis ama abtiyaashiis ama habaryarihiis, waxa uu kuu sheegayaa in ay adeeryaal u yihiin labo ama saddex. Iyaga dhanna sidaas ayay u badan yihiin. Markaad u imaado dadka Soomaaliya ku nool, Soomaalida ah, adigan hadda i daawanaya, qoyskiinu meeqa ayuu ka kooban yahay? Waxaa laga yaabaa adigu inaad tahay qofka ugu dhexeeya, qofka tobanaad inaad tahay, tobanina ay kaa yar tahay, tobanina ay kaa weyn tahay ayaa laga yaabaa inta aabbaha iyo hooyada ay dhaleen. Markaad eegto adeeryaasha, waxaa macquul ah in iyaguna 20 ay dhan yihiin amaba ka badan yihiin. Markaad eegto dhanka hooyada, habaryaro ama eedayaal, iyaguna aad ayay u badan yihiin. Waxaa macquul ah aabbaha oo 60 jir ah ama 70 jir ah faraciisu inuu noqon karo 150 qofood ama wax ka badan 100 qofood. Innagoo taa ku dabaqayna, marka sidey macquul ku tahay nin markaad isxog waraysataan sheegaya qoyskiisa oo dhani inay ka kooban yihiin wax aan dhammayn 20 qof, awowgiisa laga soo bilaabo ilaa iyo asaga, ilaa iyo xitaa carruurta uu dhalay? Adigana markaad aabbaha ka tirinayso, faraca aabbaha uu noqonayo wax ka badan 100 qofood. Halkaas dabcan waxaa ku jirta xaqiraad weyn oo aan loo meeldayin. Bal aan dhanka kale ka eegno. Dadkan la tira koobay, sida ay sheegeen, waa dadka ku nool keliya Soomaaliya, kuma jiraan dadka qurbaha ku nool. Markaan eegno qoysaska Soomaaliyeed, waxaa jira qoysas badan oo caruurtooda ama qaraabadooda ama ehelkoodu ay jiraan qurbaha. Waa qiyaas iyo number fiican, waxay noqon karaan number aada u badan dadka waddanka ka maqan marka aan qoysaska tirinayno iyo sida ay u badan yihiin. Haddana qiyaastan iyo tiradan lasoo koobay ma ahan mid lagu qanci karo. Waxaan aaminsanahay anugu dadka hadda waqti xaadirkan Soomaaliya ku nool ee Soomaalida ahi in ay dhan yihiin kana badan yihiin 40 milyan oo qof, 40 milyan amay u dhow yihiin amayba ka badan yihiin ama ay yihiin. Wax badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeedna in la xaqirayo. Yaa waaye cidda kontarooshay oo dadkan soo tirisay? Ma jirto. Sidaa darteed dad badan ayaa nalaga xaqirayaa. Waxaanan u baahannahay nambarkeena saxda ah inaan ogaano, iskana celinno cadowgan raba in ayna moral jebiyaan, tiradeennana ay ka dhigaan wax aada u yar. Tusaale, haddii ay noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya in dagaal la cilaamiyo oo ay dagaal isku soo qaadaan, waxaa berri lagugu booteynaya oo lagu leeyahay 130 milyana ah, adoo 20 milyana sidey ugu babac dhigaysaa? Sidaas baa lagu leeyahay. Waa hadalka koobaad, dhambaalka iyo fariinta koobaad hawada lagu soo marinayo intaas. Haddana ma tihid 20 milyan, waad ka badan tahay, laakiin nambarkaaga waa laga tashtay. Waayahay, adiga waxa ay kula tahay nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.